Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Iminka waxa uu wareegay galbeedka dalka Ukraine. War ayaan daawadayaal idinkageena. Ruushka waxa uu duqeeyey magaalada la yidhaahdo Chortkiv, afar gantaal ayuu ku garaacay. 22 qof ayaa lasoo warinayaa in duqeymahaasi ay ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeya la helayo ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Halkee ayay ciidamada Ruushka kasoo tuureen gantaaladan gaaraya ilaa iyo afarta? Falaqeyn ayaa ku sameyn doonaa. Gudoomiyaha gobolka Chortkiv oo ka hadlay dhacdadan ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa halkan. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo lagu daray ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mario Draghi waxa ay u safrayaan ka hor shirka G7 magaalada Kiev, caasimada dalka Ukraine. Haddaba ujeedkooda sidoo kale daawadayaal falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Ukraine toddobaadka soo aadan waxay ku biiraysaa Midowga Yurub. Wararkii ugu dambeeya la helayo, xoge iyo macluumaad ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanay. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar oo sii share garay daawade, inagu soo biiro, subscribe inoo saaray channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii dulmarkooda ah soo daawatay. Magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine ayaa waxaa ka holcaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dalkaasi Ukraine iyo kuwa kusoo duulay ee ka socda waddanka Ruushka. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sii hubeynaya ciidamadiisa ku sugan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Sidoo kale dhanka Ukraine, Volodymyr Zelensky hogaamiyahoodu waxa uu isaguna hubeynayaa ciidamadiisa, dhiirigelin xoog leh ayuu u sameynayaa si ay iska caabin xoog leh oo mug leh miisaaniyadii ay ku dheehan tahay ay u muujiyaan. Warar iyo falaqeyn ayaa daawadayaal iska soo dabadhacaya oo ku saabsan dagaalka ka soconaya magaalooyinka ku yaala dalkaasi Ukraine. Dagaalka xooligiisa waxa uu ka soconaya bariga dalkaasi Ukraine, balse iminka waxaa lasoo warinayaa in dagaalku uu wareegay jihada galbeedka, halkaasina dagaal culusi uu iminka ka socdo, kaas oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo sidoo kaleba kuwa Ukraine. Ruushka ayaa afar gantaal waxa uu ku garaacay galbeedka dalkaasi Ukraine. Waxa ay tani keentay in ciidamada Ukraine ee halkaasi ku sugan ay iska caabin muujiyaan, islamarkaasna ay la diriraan ciidamadii gantaalada kusoo tuuray halkaa. Ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii Ruushka uu duqeeyo magaalada Chortkiv la yidhaahdo oo ku taala dalka Ukraine. Gudoomiyaha gobolka ayaa sidaasi u sheegay warfidiyeenada ama saxaafadda. Weerarkan ayaa ahaa mid naadir ah oo ka dhacay galbeedka dalkaasi Ukraine. Shalay ayay ahayd waxaa markaasi Chortkiv lagu garaacay afar gantaal, kuwaas oo dhammaantood laga soo tuuray Badda Madow, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Chortkiv ninka la yidhaahdo Volodymyr Trash. Waxaana uu qoraalkan soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook. Waxa uuna intaasi ku daray in dhammaan dadka dhaawacmay la dhigay isbitaal ku yaala halkaasi, iminkana xaaladooda caafimaad lala tacaalayo amaba si aad ah loola tacaalayo. Dhakhaatiirta ayuu tibaaxay in ay sheegeen in dhaawacyada qaar ay fudud yihiin, kuwa qaarna ay culus yihiin, ayna iminkaba la tacaalayaan xaaladooda. Gantaaladan laga soo tuuray Badda Madow islamarkaana ku habsaday galbeedka dalkaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Chortkiv, ayaa waxaa soo tuuray ciidamada Ruushka, waxaana jawaab culus ka bixiyey ciidamada dalkaasi Ukraine. Iyaguna gantaalada ridada dhexe ama kuwa ridada dheer ayay tuureen, sida ay macluumaadkaasi tibaaxayaan warbaahinada qaar ee kasoo baxa dalkaasi. Waxaana ciidamada dalka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka ay weerarkan ka sheeganayaan guulo muhiima. Ruushku waxa uu tibaaxay inuu ciidamo Ukraine halkaasi ku dilay, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro war ka madax bannaan oo ka soo baxay dhanka Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka markaan daawadayaal haddaynu eegno, madaxweynaha Faransiiska iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa waxa ay u safrayaan Magaalada caasimadda ee Kiev, oo ah magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine. Waxaana safarkan ay umaanaya iyadoo dagaalka xooligiisa uu ka soconayo bariga dalka Ukraine, waxaana ay u safrayaan Kiev ka hor shirka G7, kaas oo dhammaadka bisha Juun lagu wado in uu qabsoomo. Wargeys Jarmal ka soo baxay ayaa sidani xaqiijiyey. Hogaamiyaha Jarmalka, ninka lagu magacaabo Olaf Scholz, ayaa u safri doona Kiev, waxaana uu helinaya madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mario Draghi ka hor shirka G7 ee dhammaadka bishan Juun, ayaa lagu yidhi qoraalkan uu soo saaray wargeyskan laga leeyahay dalka Jarmalka. Intii lagu guda jiray booqasho uu ku tegay Kiev, madaxa guddiga Yurub, ninka lagu magacaabo Ursula von der Leyen, ayaa waxa ay sheegay in ra'yiga fulinta Midowga Yurub ee codsiga Ukraine ee ku biirista Midowga Yurub uu diyaar noqon doono dhammaadka toddobaadka soo aadan amaba isbuuca inagu soo wajahan. Ukraine waxa ay si toosa kaga mid noqonaysaa Midowga Yurub, tanina waxa ay dhabarjab xoog leh ku keenaysaa dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Niyad jab ayayna ku abuureysaa hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba xulafadiisa, ayay leeyihiin dadka falaqeeya ama odorosa arrimaha siyaasadda dalalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Ukraine, ayaa ka digay inay tahay waqti muhiima dalkiisa iyo Midowga Yurub. Ruushka wuxuu doonayaa in uu burburiyo midnimada Yurub, ayuu yidhi, wuxuuna doonayaa in uu ka tago Yurub oo kala qaybsan. Waxa uu doonayaa in uu ka tago Yurub oo daciifa, ayuu tibaaxay hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Gebi ahaanba Yurub waa bartilmaameedka Ruushka, Ukraine-na waa keliya marxaladda koowaad ee gardarada. Dabadeedna Ruushku waxa uu dabacsan yahay in uu weerarkiisa kusoo baahiyo amaba kusii fidiyo inta kale ee wadamada ku yaala qaaradda Yurub, ayuu yidhi Volodymyr Zelensky, hogaamiyahan mar majaajiliistaha ahaan jiray laakiin iminka hogaamiya siyaasadda dalkaasi Ukraine, weerarka ba-an ee lagula jiro amaba dagaalka ba-an ee lagula jiro Ruushkana uu isaga hogaaminayo, iyadoo Ruushka uu doonayo in uu ku adkeeyo dhulkii lagu qabsaday dagaalkii 108-da maalmood socday. Ayuu xogayaha difaaca Mareykanka sheegay in duulaanka Moscow iyo Ukraine uu yahay markaasi wax dhacaya marka daalimiintu ay ku tuntaan sharciyada markaasi, sida uu isaguba tibaaxay. Waa wax markaasi dhacaya quwadaha waaweyn ay go-aansadeen in rabitaankooda boqortooyadu ay ka muhiimsan yihiin xuquuqda deriskooda nabadda, ayuu markaasi yidhi mar uu booqasho ku tegay Aasiya markaasi ninka la yiraahdo Lloyd Austin. Si weliba ha noqotee, dagaalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya ayaa sii soconaya. Reer galbeedka taageera ayay bixinayaan. Booqashada ay hogaamiyeyaashan ku tegayaan Kiev ayaana waxay noqon doontaa mid soo dedejisa joojitaanka ama istaajitaanka dagaalka Ukraine ama in biyo qabow lagu shubo, ayay leeyihiin dadka falaqeeya siyaasadda Bariga Dhexe. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waa daawan doontaan. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo bir oo subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.